Markuu Ilaahay xijaabka uu u soo dejiyo dumarka, kuma uusan soo dejin kumanaan uusan amrin inuu ciriiri noloshooda uga dhigo ama noloshooda uga dhigo mid dhib badan, laakiin Ilaahay wuxuu dumarka ugu amray inay isxijaabaan siduu uga ilaaliyo nolosha dhibta badan iyo dadka xun ee noloshan ku nool. Xijaabku waa mashruuc ummadeed oo ummadda oo dhan la ilaalinayo dhalinyaradeeda iyo dumarkeeda. Xijaabku waa calaamada inanta muslimada ah ee lagu garanayo inay ka mid tahay ummadii Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Gabadha bilaa xijaabka ah waxay la mid tahay dheeman wadada lagu tuuray. Marka waxaad ogaataa quruxdaada, mustaqbalkaada, noloshaada in ay tahay in aad xijaabto jirkaagan quruxda badan ee uu haminayo qof waliba oo dhalinyaro ah. Xijaabka waa shayga ugu qaalisan ee gabadha muslimada ah lagu garan karo. Markaad xijaaban tahay iyo marka aadaadan xijaabanayn, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka aad xijaaban tahay, Ilaahay ayaa ku dhowrayo oo kaa ilaalinayo dulli walba oo kusoo damci lahaa. Laakiin markii aad qaawan tahay, waxaad ogaataa in ay cawradaada bannaanka taalo oo uu qof waliba ku huguriyeeni karo. Ilaahay dumarkeena ha ku hanuuniyo quruxda uu leeyahay xijaabka.